Idea. Ku soco.
Thank you, Faadimo, soo dhawo. Ku soco Mina. Subscribe ta caawa ha ilaabina. Labada hablood caawa saareen waa mahadsan yihiin. Thank you. Ku soco. Committeegana waa idin furay in yar garaaca.
Waxaan ahaa
Hee.
Waxaan ahaa gabar yar oo lagu soo koriyey diin iyo akhlaaq oo xijaaban.
Haye, yaan lagu soo korin marka. Haye.
Diinta waa lagu kala ad adag yahay soomaan. Waalidiintayda aad bay diinta ugu adkaayeen. Dad diin leh ayay ahaayeen oo shiiqata akhlaaq badan. Waxaa dhacday anigoo iska jooga gurigeena, dugsiga qur-aanka aan dhameeyey, iskuul aan dhigto, in nin deriska ahaa oo aabahayga in badan ay is yaqaanaan uu u imaado aabahayga, uu iigu soo doono wiilkiisa.
Haye.
Wiilkiisana wuxuu joogay dhinacan iyo qurba Yurubta ayuu joogay.
Haye.
Markaas wuxuu ku dhahay, gabadhaada ayaan rabnaa inaan wiilkayga weyn oo meeshaas joogo aan u guuriyo.
Haye.
Aabahayga asaga waa issoo afgarteen. Aabahey guriguu imaaday, wuxuu ii sheegay inuu i bixiyey oo wiilkii noocaas ahaa oo Yurubtaas jiray la isiiyey.
Wiil Yurub jira lagu siiyey.
Haa.
Haye, sheekada waa adag tahay, dhagaha taaga. Waa adagtahay sheekadani. Hadday Yurubba gaadhayba. Ku soco.
Wiilkii markii la isiiyey wax yar kadib bilooyin wuu imaaday oo meesha ayaan ku aqal galnay.
Haye.
Wiilkii markaan aqal galnay, arooskeena la diyaariyey, maasha Allah, si wanaagsan baa u aqal galnay. Asaga wuu laabtay, hal bil oo keli ayuu joogay. Hal bil kadib wuu laabtay, Yurubtiis ayuu ku laabtay. Markaan meesha joogay adiga 5 bilood kadib wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaa imaadid halkaas iyo Itoobiya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan leen kuu xareeyo oo ku keeno wadankan aniga aan joogo.
Haye.
Sida ayaan isku afgaranay, waalidiinteeda ayaan soo macsalaameeyey, Itoobiya ayaa imaaday.
Haye.
Asagii mar kale Itoobiya ayuu iigu imaaday. 2 bilood ayuu Itoobiya joogay, meeshiis ayuu ku laabtay.
Haye, markaa muxuu ka shaqeeya, militariga mise boolis?
Asaga booliis.
Waa booliis.
Haa.
Haye, free police soo qora, free police. Habeen kasta Mina booliis bay afka ka gashaa. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan meesha ku laabtay, asaga meeshii ku laabtay, kadibna wax badan kamaan dambayninoo meeshii ayaan tagay anigana.
Haye, walaahi bilahi tala ninkii booliiska uu soo qabsaday, saaxiibkii booliiska ahaa request uu ku jira uu soo qabsaday. Ma soo qabtaa tala? Muxuu ma sheeku inoo sidaa mise booliisku leeyahay ka bedela? Ku soco.
Anaa uga degaya, soo qabo walaalo.
Marka waxaa
Mama caadi waa iska saarno. Haye.
Marka waxaa dhacday inay wadankii oo Yurub ahaa aan la imaaday.
Haye.
Wadankii markaan la imaaday, ninkii wuu shaqayn jiray, aniga ma shaqaynaynin markii hore, guriga ayaan joogay. Aniga marka inta badan waxaa isku dayaa inaan guriga qurxiyo, carfiyo, aniga isqurxiyo, iscarfiyo, cunto qurux badan, macaan badan inaan u diyaariyo ninkan, oon miiska aan u saaro, markuu guriga kasoo galo aan ka hortago, aan ku dhaho, xaaji soo dhawow. Ma jeclaysan oo weji soo dhaweyn lama ahan.
Isaga dhanba kuma soo dhaweynayaba.
Haa, qof faraxsan oo nolosha ku faraxsan oo qof dhan maanta dhan ku mashquulsanaa siduu asaga u qancin lahaa, oo guri nadiifinayo, oo guri carfinayo, oo asaga isnadiifinayo, oo cunto qurux badan karinayo, oo markuu asaga imaado meesha laga rabay inuu u mahad celiyo uu ku farxo, ma lahan farxaddii.
Haye, kuguma farxayaba.
Kuma faraxsanaba, haa, waa soo daalay, haa, qof iska daalan oo nooc nooc kale asaga dhan, haa, waa soo daalay. Waa ay agmaraa oo qolkuu tagaa. Kadibna aniga asaga ayaan sugaa oo cuntada xitaa ma cuno. Waxaan jeclahay inaan asaga cuntada isla cunno oo afka iigu guro, anna afka aan ugu guro.
Ayaad rabtaa?
Haa.
Isaguna?
Isaga laakiin markuu imaado waa soo qabaystaa, dharkuu iska bedelaa, sariirtiisa ayuu wuxuu la fuulaa moobeelka abaar. Markii aan hoos joogo, markuu imaan waayo waa u tagaa oo waxaan ku dhahaa, adaanba ku sugaya, anigana ma casheynina, maxaa isaga casheyn weyse, maxaa ii sugaysa, igu dhahaa.
Dee waa runtiisa. Hee, ma gabadhaa saxsan mise ninka?
Markaasaan ku
Ninku iska soo casheynaya dee, maxaa haddaan rabin inaa afka u gelgeliso qasamiya? Romantic muu hayn dee.
Maxaa.
Marka waxaa dhacday anna inaan ku dhaho, adigaan jeclaystay inaan wax kula cuno, marka ma soo degaysaa? Haa, anaa soo degayo, iska bax. Markaas ayuu soo degaa. Cuntada markuu cuno, haddana sidii aan rabay maahan. Markuu cuntadiisa dhammaysto waa soo laabtaa, haddana moobeelkiisa ayuu qabsadaa. Hadee ninkii wuxuu saas ahaadaba, aniga laakiin xoogaa isdhahaa, isweydiinayo maxaa qaldan, ma gurigay wax ka qaldan yihiin, ma aday wax ka qaldan yihiin, ma asagaa wax ka qaldan yihiin, ma shaqadaa laga haystaa, maxaa haysto. In badan waxaan isku mashquulin jiray qofkan sidii aan u qancin lahaa, qofkan sidii aan farxad aan u gelin lahaa. In badan in aan ogaado waxa asaga gudihiisa ku jiro oo dhibka asaga haysto inaan ogaado.
Haye, markaa markuu soo galay laabtaad gelin jirtay oo lugahaad maydhi jirtay.
Qof faraxsan oo adiga kusoo fiirinayo ama asaga adiga ma ahan, ma ogtahay qofka waxaa lahay weji furanaa la galaa, ma ogtahay, guri furan lama gala waa. Ninkan wejigiisa maba furnaba, goormeeba habsiiyaa markii aan ka hortago oo aan malahan weji furan oo kusoo dhaweynayo malahan. Soo aniga hortiis un baan istaagaa, laakiin xag iyo waxba ma siiyo. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa marka adiga u imaadid oo ka hor imaadid inuu weji furan oo farxad leh kugu soo dhaweeyo, laakiin asaga maba lahan, ma lahan. Waxay saas ahaataba aniga waan iska dulqaatay oo waxba kamaan soo qaadin. Waxaa is dhihi jiray isagaa isbedeli doono, waxaa laga yaabaa shaqada in laga haysto, waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale ay ku furan yihiin, marka asagaaba iska degi doono tartiibtaada. Markasta waxaan isku dayi jiray dhinac walbo in aan ka qanciyo. Waxay sheekada sidaas ahaataba, waxaa dhacday Ramadaan inuu soo galay wiil saaxiibkiis ah. Habeenkii ugu horeeyey ee Ramadaanka guriga isla imaadeen, afur aan u sameeyey qurux badan, isla afureen. Wiilkii markuu asaga baxay wuxuu ku dhahay marka, saaxiib, ani guri ma lihi, marka runtii waxaan jeclaystay afurka aan maanta idinla cunaayo, marka waxaan rabaa Ramadaanta ilaa ay ka dhammaanayso inaa igu darsatiin oo aan afurka aan gurigeena imaano aan ka afuro, saa u aragtiin.
Hadda adkaatay sheekada. Marka nin baa gurigii yimid, saaxiibkii soo raacay, afurku lahaa in la afuro.
Saaxiibkiisa uu imaaday.
Haye, calaykum salaam Ice, my brother, soo dhowo walaalo. Haye.
Ninkii wuxuu ku dhahay dhib ma lahan, oo anigana xaaskeygaan u sheegayaa, maxaa la dhahay, dhib ma lahan, waa nala afuri kartaa, waxaa waaye aniga labadeena leeb waaye. Markaasaa waxaa dhacday ninkii inuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay saaxiibkayga waa sidaan, gurigiisa guri ma lahan, isaga gurigiisa waa ka burburay, soo wuxuu rabaa afurka inaan ku darsano, marka waa ajar aanba ka helaynaa afurka ku darsanay. Waxaan ku dhahay okay, dhib ma lahan, laakiin waxaan dhahay qof maalin walba guri dad inuu kusoo dego oo ka afuro ma jeclaysanayo. Ka waran haddii afurkiisa wixiisa loo diyaariyo oo meel loogu shubo oo la siiyo si uu asagoo comfortable dareemayo gurigiis uu ugu afuro? Markaasuu igu dhahay dhib ma lahan, waa u sheegaya, hadduu rabona meeshaan ka afuro, waqtiguu rabo ha qaato, adi just afurkiisa ku darso oo ku xisaabtan. Okay, sidii aan isku raacnay, sidii markaan isku raacnay, wiilkii inta badan afurkiisa waa la siin jiray. Marmar unbuu iska imaan jiray oo weekendka markay tahay asaga uu shaqaynayn camal ayuu iska imaan jiray, meesha isla afuri jireen. Inta kale afurkiisa waan u diyaarin jiray, baaquli aan ugu shubi jiray, albaabkuu imaan jiray, waa la siin jiray. Waxay sheekada sida ay socoto waa dhammaaday Ramadaankii, alxamdulilah. Kadibna waxaa dhacday ninkii inaan markii dambe aan ku arkay habeenkii inuu soo dhaxo habeen habeen.
Inuu soo dhaxba.
Inuu soo dhaxaa, guriga dhanba u imaanin. Marka wuxuu igu dhahaa guriga saaxiibkaygaa tagayoo shaqadan kusoo daalay, soo inta waa imaan waayey, marka meeshaan iska tagay, meeshaan iskaga seexday. Aniga marka waa iskaga aamusaa, saas ay tahay okay. Wuxuu i dhahaba okay aan iska dhahaa, kuma qayliyo oo ma dhaho maxaa waysaan, maxay saas u samaynaysaa. Ani waxaan isweydiinayaa wax maxaa qaldan, wax inay qaldan yihiin waa dareemaa, laakiin meeshay ka qaldan yihiin ma aqaano. Ninkii wuxuu bilaabay inuu soo dhaxo oo habeen habeen, hal maalin, laba habeen hadduu guriga seexdo, habeen saddexaad iska soo dhaxo, asoo xitaa iisoo sheegayn, aan xitaa message intuu iisoo diray idhahayn caawa ma imaanayo, ama telefon intuu iisoo diray idhahayn caawa ma imaanayo, anoo isdhahay hadduu imaana, hadduu imaan doono, hadda hadda hadda. Waqti dambe markii la sexdo ay la gaaro aan iska sexdo. Marka dambe waa la fariistay, waxaan ku dhahay xitaa haddii aad Meel kale soo seexanaysid, maa intaa isoo wacdid, aa ixtiraam intaa muujisid, maa igu dhahdid, "Walaalay, iska seexo, iska cashay, aniga caawa ma
Adu ma iska seexatid? Ila waad u jeedaaba ninka marka hore inaan kuu jeedin, ma iska seexatid ama iska ka carartid? Maxaa labadaas ma ku yaalee? Maxaa adiga buuq iyo qaylada iyo hadalka ku geliyey?
Aniga waxaa rabaa ninkan inaan meel afkiis inaa aadiyo, maxaa yeelay waa ku wareersanahay.
Haya.
Markaas waxaan ku dhahay, mar xitaa haddii aad soo dhexaysid, qofka waa inuu kuusoo sheegaa. Qof iska maqnaanayo guriga ka tirsan waa qalad.
Haya.
Marka waxaan ku dhahay haddii aad
Adduunka hadalkaa ugu nacab. Anuu hal mid baan idiin sheegayaa, raggu adduunka hadalkay ugu nacayeen faraha badan. Waad almaad duruya ma ahayd marka adigu?
Maba la hadli jirin bay tantaan ku dhahay. Marka ugu horeysay aan la hadlo waa hadda oo aan ku dhahay xitaa ma isoo wacdid, xitaa ma dhihin maxaa us guriga u imaan la adahay, xitaa iskuma haysano. Laakiin waxaan ku dhahay, markaa guriga aad soo seexanaynin igu dheh, "Aniga caawa ma imaanayo, sidaas u ogow."
Oo markuu baxo maad adna baxaydo? Markuu hadhow kula xaggaad ku maqnay, adba xaggaad ku maqnay ma dhahaydo?
Intee aada aniga
Yaa Ilaahay yaqaana maxaa kaa gala markaa maqnaashiisa? Uu baxay, ka daba bax.
Astaghfirullah. Cabdiqaadir walaala.
Waa iga xanaajisay. Yaa Ilaahay yaqaana rasuulkiisa. Haya.
Marka waxaa dhacday inuu sheekadii markay taas markaasuu igu dhahay, "Aniga waqtigaan rabaa gurigaa imaana, waqtigaan rabaa ka baxaya, waxbaa isugin, cuntaha ila sugin, iska seexa waqtiga habeenkii haddii la gaaro, habba ha igu xisaabtamin."
Haya.
Markaasaan ku dhahay, "Seen kuugu xisaabtamayn? Guriga adiga aan kuu jooga, aniga qofka iqaba waa adiga, qofka aan weheshado waa adiga, qofka aan meeshaan u imaaday waa adiga. Haddii aad iga u dhahday ha igu xisaabtamin, marka seen u qortaa oo seen u qaataa?"
Haya.
Markaasuu igu dhahay, "Aniga waqtigaan rabaa imaana, waqtigaan rabaa baxaya, saas u ogow." Saas miya ahaa? Okay aan ku dhahay marka haday saas tahay.
Haya.
Maalintii kale wuu imaaday. Marka waxaan ku dhahay, "Isoo dhawow, aniga waxaan tagay iskuul, waxaan rabaa iskuulkaas inaan dhigto oo afka aan ka barto, meeshaas aan tago."
Haya.
Markaas wuxuu igu dhahay, "Dhib ma lahan, iska tag iskuulkaaga." Aniga waxaan bilaabay inaan iskuul dhigto. Iskuulkii cabaar iska dhigtay. Iskuulkii markaan dhigtay, ninkan weji xumadiis waa soo badatay, xitaankiisa soo batay. Aniga iskuulaan iska sii bartay. Iskuulkii markaan bartay, markii dambe waxaan ku dhahay, "Walaalow, i dhegeyso, aniga waan ku arkaa noloshan kuma faraxsanin, soo waxaan kaa codsan lahaa meesha aad ku faraxsan tahay inaa aadid ee aniga iska kay furtid.
Haya.
Adigana has cariirinin, has iqaabin, anigana wareer iyo falbahaar iyo stress ha igelinin. Marka waxaan dhahay, na kala badbaadi, adigana meeshaan rabtid aad, anigana i xuray meeshaan raba aan aaday."
Waa saxantay markana xanaaqday, dhiigaad yeelata. Ku soco.
Ninkii asaga basankay ka saarnaada wuxuu igu dhahay, "Diyaar waay, waa ku fura."
Ay, maasha Allah ma dhahdo?
Maasha Allah nama dhihinay aniga, laakiin waxaan isdhahay intaasaan ku noolaan lahayd adoo lagu.